Ahayn in maaragtay madaxweynena maaragtay Koonfur Galbeed ay maaragtay yeeshaan, ay haddana ay galaan maaragtay ay ka mid noqdaan maaragtay guddoomiyaha gobol, yani golaha shacabka Soomaaliyeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 23 bishii afraad 2018-ka, baaq ay wadajir u soo saareen waxgaradka beesha Ashraaf markay arkeen guuxa ka soo yeerayay qowmiyadda Digil iyo Mirifle oo ay ku diidan yihiin in beesha Ashraaf oo hadda ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, isla markaana ay u hanqaltaagayaan inay u tartamaan guddoomiyaha golaha shacabka, inaannu raalli ka ahayn haddaanu nahay beesha Ashraaf. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan baaq u soo jeedinaynaa madaxweynaheen walaalkeyna Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo walaalkeyna Shariif Xildhibaan Maxamed Shariif Cabdullaahi. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa, annagu haddaynu nahay beesha Ashraafeed, dad ku abtirsada wanaagga iyo nabadgelyada ayaan nahay. Waxaan nahay dad ummadda u horseedo wanaaggaan nahay. Waxaan nahay ummadda ummatul dacwaa nahay, in dadka dacwada aan gaarsinaan nahay. Ma nihin ummad khilaaf, ma nihin ummad wixii ummad lahayd inaan wada laqayna, ma nihin ummad sharwadeen ah. Markaan waxaan u jeedinaynaa xildhibaanka Maxamed Shariif Cabdullaahi iyo madaxweynaheena Koonfur Shariif Xasan Sheekh Aadan in ay tanaasulaad ay sameeyaan, ay ummadda u turaan. Maanta hadday jaanis ay heleen, wax weliba annagaan ugu fiican ma soconays.
Waxaa maanta isugu nimid xaalad jirta awgeed, annagoo ah beesha Ashraaf. Waxaan u sheegaynaa walaalkeena Xildhibaan Maxamed Cabdallah Xuseen, annagoo og cadaaladdarrada uu ku sameeyey walaalihiisa saamiga la lahaa oo uu ka qadiyey wixii ay qayb u lahaayeen, una ugu darayna ilma adeertiisa. Nin matali kara ma ahan beeshiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan u sheegaynaa arrintaas ayaan u sheegaynaa Xildhibaan Maxamed Cabdallah inuu isu soo sharaxi karin
Aysan munaasib ahayn in maaragtay madaxweynena maaragtay Koonfur Galbeed ay maaragtay yeeshaan, ay haddana ay galaan maaragtay ay ka mid noqdaan maaragtay guddoomiyaha gobol, yani golaha shacabka Soomaaliyeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 23 bishii afraad 2018-ka, baaq ay wadajir u soo saareen waxgaradka beesha Ashraaf markay arkeen guuxa ka soo yeeraya qowmiyadda Digil iyo Mirifle oo ay ku diidan yihiin in beesha Ashraaf oo hadda ah madaxweynaha.